Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkana YouTube-ka Xulashada. Waa Axad, waana 29-ka Maarso 2020. Maanta oo Axadana daawadayaal, qodobada wararkiina ugu waaweyn Xulashada aad ku daawo doontaan waxa ay kala yihiin: Wasiir Janan oo iska diiday amarka ka yimid Axmed Madoobe oo ku wajahnaa dagaalka gobolkaasi Godoy, khilaaf soo kala dhex galay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaada Jubbaland oo shaaciyay cidda halista ku ah gobolkaasi Godob. Al-Shabaab oo la sheegay inay ka faa'iideysanayeen khilaafka dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland. NISA oo amnigiisa la wareegtay senatar ka mid ah baarlamaanka iyo ilaaladiisa ay xiisad ka jirta Dhuusamareeb. Xog culus oo ku saabsan ciidamo ku heyba Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo gudaha Muqdisho soo galay, abaabul dagaale ay wadaan. Cumar Finish oo shaaciye halka uu marayo baaritaanka dilka Injineer Yariisow iyo xogo cusub oo kasoo baxday. Maxaa ka dhalan kara xayiraada lagu soo rogo duulimaadyada gudaha ah? Iyo weliba waxaa kaloo aad daawo doontaan weerar la qorsheynaya in lagu qaarijiyo xubno saraakiil Al-Shabaab oo dhicisoobay iyo Mareykanka oo sheegay in duqeyn ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkana YouTube-ka, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa se wararka la xiriira arrimaha Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga Jubbaland wuxuu iska diiday amar ka yimid Axmed Madoobe oo ku wajahnaa gobolkaasi Godo iyo khilaaf asaga iyo weliba Axmed Madoobe soo kala dhexgalay. Dhammaanba wararka Jubbaland ayaan marka hore ku hormari doonaa daawadayaal. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe ka diiday in mar kale dagaal uu kusoo rogaal celiyo ama uu ku qaado degmada Beled Xaawo gobolkaasi Godob, halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa rabay qorshe ah in mar kale dagaal rogaal celisa lagu qaado degmada Beled Xaawo si ay gacanta maamulkiisa usoo gasho, laakiin qorshahaas waxaa la sheegay inuu ka hor yimid oo iska diiday in abaabulka dagaalka uu galo wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sababta Janan uu diiday amarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegayaa inay tahay xaquuq la-aan haysata ciidamada Jubbaland ee ku sugan qeybta magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaas oo aan helin mushaaraadka halkii sane ee ugu dambeysay, waxayna sidoo kale wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ka imaanaya dhanka bini'aadanimada ah. Sidoo kale wasiir Janan ayaa madaxweynaha Jubbaland u sheegay in gabaabsi uu marayo hubka iyo saanadii ciidan ay haysteen ciidanka Jubbaland, taasina aysan suurtagal ka dhigi karin in waqtigan dagaal ay ku qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaatay go-aan soo jeedin ah oo ku saabsan wasiirkiisa amniga, wuxuuna ballan qaaday in dabeeqada waa inuu dabooli doono baahida ciidanka, lala geyn doono hub iyo weliba saanad military deegaanka Beled waa halkay ku sugan ciidanka Jubbaland ee wasiirka horkacaya ee magaalada Mandheera. Maamulka Jubbaland ayaa qorsheynaya in dagaal ay dib ugu qabsadaan qaybo kamid a gobolkaasi Godo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo weliba meelo kaloo kamid ah gobolkaasi Godo oo hadda gacanta dowladda ku jirta. Jubbaland ma hayso ama ma maamusho guud ahaanba gobolkaasi Godo. Marka loo eego badi gobolkaasi wuxuu gacanta ugu jiraa maamulka dowladda, waa guud ahaanba gobolka waxaa maamulaya maamulkiisa dowladda federaalka. Haddaba markaan ka tagno wasiirka Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe qorshaha isku maanlaafeen ee dagaalka ah, ka sokow madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan asna waxa uu shaacay cidda halista ku ah gobolkaasi Godob. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka hadlay xaaladda gobolkaasi Godob iyo weliba dagaalka halkaasi ka jira ee maamulkiisa ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaaladda gobolkaasi Godob waxa uu sheegay in gobolka uu ka mid yahay meelaha ugu nabdoon ee koonfurta Soomaaliya, hase yeeshee xaalado amni darre ay ka abuureyso dowladda federaalka Soomaaliya, halkan ay geysay ciidamo badan oo khatar ku ah ammaanka. Waxa uu sheegay in degmooyinka Doolow, Luuq, Beled Xaawo oo ka mid ah gobolkaasi Godo in xilligan ay ka jiraan xaalado amni xumo, islamarkaana dadka badankood ay ku sheegayaan in ay cabsadaan, cabsi ay soo wajahday. 55,000 oo ruux oo deegaanka ayaa sheegtay inay iskaga barakiceen halkaasi kadib markii sida uu sheegay in ciidamada diyaarado lagu qaado Xamar la geeyay, taasoo sababtay in dadku ay barakac sameeyaan. Maamulka Jubbaland ayuu sheegay Maxamuud Sayid Aadan in dhowr mar ay isku dayeen in qaab wadahadala lagu xaliyo xaaladda Beled Xaawo, waa xaalada guud ahaanba gobolkaasi Gada. Hase yeeshee waxa uu sheegay in qorshahaasi dowladda federaalka ay diiday, sidoo kalena beesha caalamkana ay u direen warbixin ku saabsan in dowladda xasrado dagaal ay ka abuureyso gobolka. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad ah ay geysay degmooyin kamid a gobolkaasi Godo, gaar ahaan duleedka degmada Beled Xaawo ay ciidamo kamid a kuwa dowladda Soomaaliya diyaarado lagu qaaday toddobaadkan gudihiisa halkaas ay ka degeen.
Jubbaland ayaa wajahaysa culeysyo badan oo ku saabsan xaaladda gobolka. Isla madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan oo u waramay warbaahinta ayaa si adag kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba maamulkiisa, wuxuuna sheegay in khilaafkaas uu sababay in Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan guud ahaanba gobolka. Ugu horeyn waxa uu sheegay in dowladda dhexe aysan doonin in xal dhaba laga gaaro khilaafka labada dhinac ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulkooda. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu tilmaamay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee ka faa'iideysanayaan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku dhuftay in Al-Shabaab ay abaabulayaan weeraro badan ay doonayaan inay isku ballaariyaan qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo hadda ka nabdan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in gobolka ay ka qorteen dhalinyaro cusub oo ay tababareen kuna tababareen deegaanka Ceel Cadda la yiraahdo oo gobolkaasi Gedo ka tirsan, halkaas ay ku diyaariyeen ciidamo badan. Gobolka Gedo degmooyinkiisa iyo weliba tuulooyinkiisa waxa ay kuba nabdoon, laakiin hadda badi waxaa moodaa in deegaano iyo tuulooyin badan Al-Shabaab ay ka arrimanayaan, halkaasna ay ka qoranayaan dhalinyaro badan. Mana aha natiijo fiican, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaada Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa sii wata waxauu intaa ku daray in ismaandhaafka dowladda ay ka faa'iidaystay Al-Shabaab tani ay khatar weyn ku tahay, wuxuuna qiray in guud ahaanba dowladdu ay qabsatay gobolka, islamarkaana wixii gobolkaasi ka yimaada in dowladda ay qaadanayso mas-uuliyadda. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyay in dowladda Soomaaliya inay joojiso dhaqdhaqaaqyada militari ee weli ka wada gobolka si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkiisa. Warka ugu weynaa Jubbaland ee halkaasi ayaan kaga gudbinay ee xiisada Jubbaland oo weli aan xal laga gaarin. Qaybaha kale ee wararkeena ayaan saaxiib yaal eegi doonaa oo aan u gudbi doonaa. Ciidamo ku heyba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay soo galeen oo ay soo buuxdhaafiyeen kadib markii toddobaadkan warbixino aan baahinay oo la xiriira in ciidamo badan la duldhigay guriga Shariif. Ciidamadaas oo kuwa dowladda Soomaaliya ay abaabushay. Ciidamo habeelad u abaabulan kuna taageersa ama beel ahaan kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Shariif ee magaalada Muqdisho. Ku dhawaad shan gaadiid oo nooca dagaalka iyo ciidamo hubeysan ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo biireen ciidamo hor leh oo jooga guriga hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran oo maalmihii dambe qalqal dhanka amniga kala kulmaya dowladda federaalka. Ciidamadan habeeleed u abaabulan ayaa ka dhiidhiya cadaadiska dowladda federaalka ay ku hayso Shariif Sheekh Axmed, kaasoo maalmihii dambe hadalhayntiisa ee baraha bulshada aada u qabsatay oo ku saabsan in ciidamo badan oo dowladda la duldhigay guriga Shariif si loo xakamay dhaqdhaqaaqiisa. Ciidamadan ka amar qaata dowladda federaalka ayaa habeennimadii toddobaadkii hore waxay hareereeyeen guriga Shariif, taasoo sababtay in cabsi xoogan ay soo wajahday ciidamada ilaalada ka haya guriga Shariif oo ah hogaamiyaha xisbiga madasha, ugu dambeyna keentay in qalqal iyo qayladhaan xoogan Shariif uu diro. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa hore amar ugu bixiyey amar ku soo saaray dhammaanba ciidamada ka maqan shaqada leexsan in xooga ay kusoo laabtaan shaqadooda si ay kaga qayb noqdaan. Ciidamadan oo ku hubeysana gaadiidka shanta waa shan kamid a gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay kasoo galeen dhanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo usoo gudbay guriga Muqdisho ka degaya kuna biirin ciidamada badan ee ilaaliya Shariif. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, maayirka caasimadda, wuxuu shaaciyay halkuu marayo baaritaanka dilka Injineer Yariisow iyo xogo cusub uu kasoo baxaya. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey halkuu marayo baaritaanka ku saabsan duqa Muqdisho Allah u naxariistay Injineer Yariisow lagu dilay caasimadda sanadkii hore. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii caasimadda waqtigii hore ee Cumar Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ku geeriyooday qarax 24-kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxaas oo ah ismiidaamin lagu weeraray guriga uu ka deganaa, waa lagu weeraray xafiiskiisa, waxaana qaraxaasi la sheegay inay geystay gabar aragga la-eed oo walxaha qarxa lagu soo xiray sida xogta lagu helay. Duqa Muqdisho oo la hadlay barnaamij oo marti ku ahaa VOA-da ayaa ka gaabsaday in si faahfaahsan uu kaga hadla halkuu marayo baaritaankan. Duqa Muqdisho waxa uu qiray in dhibaatadii dhacday islamarkaana maamulkiisa xoog badan ay saareen sida ay falcelin badan kaga sameyn lahayn, laakiin waxa uu sheegay in weli falcelintii ay ku maqan yihiin. In dhibaato ay dhacdo waan ognahay, waan qirsanahay in dhibaato badan ay dhacday sabab u noqotay in duqii Muqdisho ay uu dhinto. Aniga ayaa ugu horeeya dadka hadda arrintaasi ka holan, ayuu yidhi Cumar Finish. Weli lama helin faahfaahin badan. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in laamaha ammaanka ay si gaar ah gacanta ugu hayaan arrintaasi, balse aan maamulkiisa waxba kala socon natiijadii kasoo baxday baaritaanka. Runtii arrintan hay-adaha ammaanka ayaa si gaara gacanta ugu haya. Aniga Warba kama hayo halkay wax marayeen, waxna lama socday, waxaana xoogga saaraynaa oo keliya sidii aysan u dhicin wixii dhacay sanadkii hore, ayuu yidhi Cumar Finish. Mas-uuliyadda weerarkii lagu dilin jiray Yariisow waxaa sheegatay Al-Shabaab, oo la sheegay in dhalinyaro badan Al-Shabaab ah markan ay ku dhex milmeen dowladda federaalka, gaar ahaan labada aqal iyo weliba madaxtooyada, oo la sheegay in xubno badan oo kamid ah ururka Al-Shabaab ay ku dhex milmeen aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa loo adeegsaday 3 milyan oo ku dhaqan aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa loo adeegsadaa in lagu maamulo 3 milyan oo ku dhaqan caasimada Soomaaliya, Muqdisho, iyadoo xiliyada qaarkoodna adeegyada ay dadka ay ka doontaan caasimada dadka ku nool badankood aysan kasoo helin. Khubarada dhanka amniga waxa ay sheegayaan in badi hadda Al-Shabaab ay aada ugu milmeen marka loo eego gobolka Banaadir iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda. Waa hagaagii qodobada kale ee wararkeena ka harayeen eegi doona, saaxiibayaal. NISA waxaa la sheegay inay la wareegtay amniga senator ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa, xaalado amnina wajahaya. Aan eego warbixintan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in weli xaaladda halkaas ay ka jirto magaaladaasi, kadib markii Sabtidii lagu dilay nin dhalinyaro ah, kaasoo la sheegay inuu dilkiisa ka dambeeyay ilaalada senator kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Shaafici Xaaji Daahir ayaa ku geeriyooday rasaas uu hawada kor u ridayay mid kamid a ilaalada Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, oo kamid ah senatarada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Arrintan ayaa xiisad ka dhex abuurtay magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ehelada marxuumka iyo weliba dadka reer Dhuusamareeb ay si weyn kaga hor yimaadeen micno la-aanta loo dilo wiilka. Xogo badan aan helnay ayaa sheegaya in xogaga nabad sugidda ay isku geedaameen guriga dilka uu ka dhacay, kadibna ay la wareegna amniga xildhibaanka. Waxaana la sheegay in xaaladda aada u kacsaneed awgeed loo baqin xildhibaanka la qaarijiyo. Wariyaasheena ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in caweysnimadii xalay rasaas badan laga maqlayay magaalada, taasoo sababtay in caro xogan ay ka dhalatay dilka, dadka reer Dhuusamareebna ay ka caroodeen. Wararku waxay intaa ku dareen ciidanka nabad sugidda oo halkaasi ku sugnaa ay amnigiisa la wareegeen Senator Yuusuf Geelle Ugaas iyo ilaaladiisa, waxaana xilligan lagu hayaa xarunta Inji oo saldhigga ugu weyn ciidanka nabad sugidda ee Galmudug. Ciidamada dowladda waxaa lagu dhaliilaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka geystaan dilal qalqal gelin kara ammaanka magaalooyinka kale, taasoo khatar weyn ku ah xaaladda Dhuusamareeb. Tan iyo ciidamada dowladda markii la weyn magaalada Dhuusamareeb bishii Nofembar ayaa waxaa magaaladaasi ka dhacay dilal badan oo ciidanku ay geysteen, waxaana la sheegay in dilalkaas ay bada yihiin kuwa khatara. Waa agaag qaybaha dambaa soo gaarnay wararkeena ee warbixinta ugu dambeysa ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa ka dhalan kara xayiraada lagu soo rogo duulimaadyada gudaha dalka? Aan soo koobo warbixintan. Waxaa maanta lagu wadaa inuu dhaqan galo go-aanka dowladda federaalka ay ku joojisay dhammaanba duulimaadyada gudaha dalka. Dowladda ayaa go-aan shalay ay soo saartay waxay ku joojisay duulimaadyada gudaha si loo xakameeyo viruska corona oo dunida si weyn ugu sii baahaya. Bartamihii bishan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay go-aan laga bilaabo 29-kii bishii Maarso oo bishan sii dhammaanaysa waa 19-kii ay ku joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah dalka tegi jiray iyo kuwa ka bixi jiray. Go-aankaas ayaa la ahaa mid si buux u dhaqangalay. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, oo BBC da u waramay, waxa uu sheegay inay soo saareen amar lagu joojinayo duulimaadyada gudaha, taasoo sababtay, sida uu sheegay, in la xakameyn doono viruska. Waxa uu sheegay in sababta ay go-aankan u qaateen ay tahay in viruska la xakameeyo, maadaama xuduudaha dalkeena kuwa aada u furan, dadkuna iska soo galayaan. Go-aanka dowladda waxa uu sheegay inuu yahay mid 24-ka saaca maanta uu dhaqan galay wasiir Omar, wuxuuna ahaa go-aan ay madaxda sare kasoo fikireen si loo xakameeyo viruskan. Run ahaantii waxaan joojinay duulimaadyada gudaha, wuxuuna ahaa qorshe aan waqti badan aan gelinay, ayuu yiri wasiir Omar. Waxaa jira walaac guud ahaanba ku saabsan go-aanada dowladda in saameyn nololeed ay ku yeelan karto boqolaal Soomaali ah oo ku nool caasimada gobolada dalka. Duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa dad badan intooda badan iskugu safri jiray gobolada dalka, sida magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Marka iyo meelo badan oo kamid ah Puntland iyo Galmudug iyo weliba Somaliland. Hase yeeshee dhammaanba waxaas ayaa hadda joogsaday, mana jirto cid cid isku safri karta marka loo eego go-aanka dowladda. Duulimaadyada gudaha ayaa waxaa loo adeegsan jiray ganacsiga, shaqaalaha dowladda iyo weliba xaaladaha kale caafimaadka degdega oo dadku ay isku adeegsan jireen. Cabdishakuur Macalin Ilkacaas ayaa oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa ku doodaya in duulimaadyada sida degdega loo joojiyay ay keeni karto xaalado bini-aadinimo iyo weliba xaalado ka dhasha. Waxa uu sheegay in badi dadka ay yihiin kuwo aan xilligani ka maarmin, maadaama uu sheegay in badankood dadka yihiin kuwo ku nool nolosha caadiga ah, Maadaama haddii la go-doomiyana ay khatar geli karaan dadka gobolada ah, sidaa uu sheegay qofkan ka faalooda arrimaha Soomaaliya. Waagaag warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibada ku xiran janaalkana YouTube-ka Xulashada Wararkana. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa ee maanta aad ka daawanaysan janaalkeena. Wararkan mid lamid intaan ku kulmi doono saaxiibiil, oo bahdii Xulashada idin leh nabadgelyo, idin leh nabadgelyo.